Sheekada filimka waxay ku bilaabmaysaa mustaqbalka, waqti dunidu ay wax badani iska beddeshay. Bani'aadamkuna waxay sameeyeen isbeddello ay ku noolaan karaan nolol dheeraad ah. Taas oo keliya ma aha, xitaa waxaa jirtay meel dhulka ka mid ah, waxaana ku yaalay albaab ay shisheeyuhu ka soo galaan dunida kale. Maxaa yeelay shisheeyuhu ma aysan ku sii nagaan karin meerayaal kale, aadanuhuna waxa ay sameeyeen hal abuuro badan. Waxay alifeen waxyaabo badan, sidan oo kalena shisheeyaha iyo bini'aadamka ayaa u wada nool si caadi ah. Waxaa jiray xeerar qaarkood oo ay ku wada nool yihiin, qofkii ka gudbana ay ciqaabi jireen. Hadda dhowr maalmood kadib waxaan aragnaa ahraam aad u waaweyn oo si lama filaana ugu soo kacaya meel ka mid ah magaalada. Laakiinse aadanuhu xoog iskama saarin ahraamta, sababtoo ah iyagu horay ayay u barteen in shisheeyuhu uu soo booqdo dhulkooda. Taasina waa sababta keentay inaysan xoog iska saarin shisheeyaha imaatinkooda. Maalmo badan ayaa ka soo wareegatay, laakiinse aadanuhu ilaa hadda uma soo dhowaan ahraamta. Albaabkii dhulka ayayna yimaadeen. Ajaaniibtu meesha unbay yimaadeen, balse gudaha ma aysan soo gelin. Aadanuhuna wax badan iskuma aysan dayin inay soo celiyaan shisheeyaha. Waxaa la ina tusayaa hawada sare, halkaas oo shisheeye iyo dad nooc kale ah lagu sameynayay isbeddello. Waxaa ku dhex jidhay inan magaceeda la yidhaahdo Jili. Iyadu xitaa jirkeedii waa la bedelay, sidaa darteed iyadu ma ahayn bini'aadam caadi ah. Taasina waa sababta keentay inay weerarto waardiyaasha si ay halkaani uga baxsato, balse waa la joojiyey, sababtoo ah qalab bir ah ayaa ku xidhan wejiga iyo maskaxdeeda, taasoo dhakhaatiirtu u sahlayaan inay kontaroolaan. Dunida la keenayna ma ahayn duni caadi ah. Ahraamtan oo u qaab eg ahraamtii Masar, run ahaantiina waxaa ka soo dhex baxay nin lagu magacaabo Khoris. Filimku waxauu ku tilmaamayaa in Khoris laga soo diray samada. Waxaa la inoo sheegayaa inta noloshiisa ka dhiman in uusan dhiman doonin, balse shardi ayaa haysa inuu ilaa intaas in la eg uu sii noolaado. Waxa uuna lahaa awood, waxaana la siiyey 7 maalmood inuu wax walba ku hagaajiyo. Shardiga lagu xirayna ayaa ahayd inuu guursado haweenay ku nool dhulka aadanaha. Qofkan madaxa eyga ah leh haddii uu haweenayda degan dhulka uu guursado, waxa uu heli doonaa garanti ah inuusan dhimanin inta noloshiisa ka hartay. Sidoo kalena waxaa la inoo sheegayaa in laga cafin doono khaladaadkii uu horay u soo sameeyey. Hadda Khoorisna waxa uu rabaa inuu aado dhanka iyo dhulka, laakiin sidaasi uma fududeen, sababtaa qofkan aad ayuu u foolxun yahay, waana sababta aanu qof walba u xamili karayn awooddiisa. Waxa uu haystaa wakhti gaaban si uu usii raajiyo jiritaankiisa. Markaas ayuu ka soo baxay naxashkii dahabka ah oo uu bilaabay inuu u dhaqaaqo dhanka iyo dunida. Waxa uu ka soo baxay derbiga ahraamta rasmiga ah. Waxaana inoo tilmaamayaa inuu leeyahay awood uu wax kasta ku samayn karo. Isla mar ahaantaana laba diyaarood oo helikobter ah ayaa halkiisa u soo dhowaaday, waa ayna la yaabeen inay arkaan makhluuqa noocan ah. Markaas ayuu awooddiisa u isticmaalay oo halkii ku burburiyey diyaaradaha. Kadibna waxa uu ka booday ahraamtii. Markuu hawada marayeyna ayuu isku bedelay shimbir aad u weyn. Hadda shaybaarkii oo la keenay Jiili iyo dadkii intiisa kale, waxaan ku aragnaa saynisyahano loo xilsaaray tayada gaarka ah ee inanta Jiili, sababtoo inantaasi waa ay ka duwaneed makhluuqyada kale. Adiga ayaan kuu xilsaarnay in dhammaan faahfaahinta tijaabadani aad ka samayn doontid Jiili. Halkan waxaa la ina tusayaa in Jiili dhammaan xusuusteedii hore iyo nolosheedii horeba la tirtiray. Saynisyahankii waxa uu u sheegay Jiili in xubnaha jirkeedu uu aad uga xoog badan yahay, aadna u awood badan yahay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in jirkaadu u ekaado mid cusub oo aadna moodo in wakhti hore lagu sameeyey. Jiilina waxyaalaha ay sheegayso waxba kama ay xasuusato. Dunidani wax walba waxay ahaayeen kuwo casriya, Dhammaan ashyaaduna waxay dul heebaabayeen hawada. Madaxweynuhuna aad ayuu u werwarsan yahay, sababta waxa uu doonayay inuu kasbado kalsoonida dadka. Haddii wax laga sheego shisheeyahana waxay su'aal ku noqonaysay sumcaddiisa. Haatanna waxaa sii kordhay dhibkooda markay ogaadeen inuu soo baxay war sheegaya in afar qof lagu dilay magaalada, balse aan weli gacanta lagu dhigin gacan ku-dhiiglihii sababta u ahaa dilka. Dadkuna waxay bilaabeen inay ku noolaadaan cabsi. Hadda kiiskii waxaa loo xilsaaray Isbatoore si uu usoo xaliyo. Waxa uuna yimid isla goobta. Waxa uu arkay xaaladda meydka. Waxa uu sheegay in dilaagan uu yahay mid waalan oo khatar ah, maxaa yeelay xaaladda meydka aad bay u liidatay, jirka oo dhanna waa uu dilaacay. Mana jirin dilaa caadi ah oo sidaani samayn karaa. Iminka markhaatigii magaalada ayaa la geyn jiray saldhigga, balse waddada waxaa ka dhacay shil aad u xun, waxaana isla goobtaasi ku geeriyooday askarigii watay gaariga. Laakiinse markhaatigii la qabtay ayaa weli nool. Marka uu soo baxayna waxa uu bilaabay inuu u dhaqmo si la yaab leh, kadibna si lama filaan ah jirkiisuna waa uu dilaacay. Markhaatigii caddaynta lagu hayayna halkaasi ayuu ku bakhtiyey. Maalinnimadii xigtayna waxaan aragnaa in saynisyahanadu ay u yimaadeen inay la kulmaan Jiili. Waxa uu kala hadlayay xusuusteeda, balse Jiili kama jawaabin wax ku saabsan xusuusteeda, sababtoo ah ma xusuusanayn. Saynisyahankii ayaa u sheegay in wax walba aad ku xasuusan doonto si aayar ah. Jirkaagu hadda waa uu cusub yahay, waxaanu kugu samaynaynaa xoogaa baaritaan caafimaad ah. Jiili markii ay ka soo baxday shaybaarka ayay u timid nin si ay ula kulanto. Halkan ninkan wejigiisa lama arki karayn, sababtoo ah dhammaan jirkiisa iyo xitaa wejigiisaba waxaa ku daboolnaa dhar madow. Waxaa la ina tusayaa in labadani ay yihiin saaxiibo, sidoo kale aad iskugu dhow, aad ayayna iskugu faraxsanaayeen inay mar kale wada kulmaan. Waxa uu u sheegay Jiil, sababtoo ah manihin kuwa dunidani ka yimid, waana sababta ay u bedeleen jirkeenna, mana aqbali doono isla dunidan. Waxa uu u sheegay in si nabadgelyo aan halkan uga tegayno, aniguna waa sii soconayaa. Kadibna waxa uu siinayaa dawo kiniini buluug ah oo khaas ah. Marka waxaan aragnaa in magaalada dusheeda uu ku yaalo jeelka maxaabiista, waxaana jiray qolal hurdo oo kala duwan. Qaabdhismeedka qolalkaasi ayaa ciqaab ahaan waxaa looga dhigayay inay hurdaan waqti saacado dheeraad ah. Isla markii shil ayaa halkii ka dhacay, saddex qol oo hurdada ayaana iskooda u dhacay. Dabadeed markii bileyska ay yimaadaan goobta baarista, waxay ka heleen laba maxbuus oo weli ku guda jira isla qolkoodii hurdada, halka midka saddexaadna uu bannaan yahay. Taas macnaheeduna ma jirin wax maxbuus ah oo halkaasi ya lugtiisa oo jaban ayaana ku dhex jirta. Muddo kadib Horis ayaa yimid isoo qaab shimbireed leh. Waxa uuna soo dul istaagay buundada, waxa uuna arkay saraakiisha bileyska ah oo baaraya isla kiiska. Kormeerihi ayaana sheegay in dembiilihii ugu khatarsanaa meydkiisa aanan weli la helin. Horis marka uu tan maqlay ayuuna u dhaqaaqay buundada oo maxbuuskii saddexaad ka laadlaadsan yahay. Markaa Horis ayaa u yimaaday, dhaawiciisu waa uu darnaa. Ninkani magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nicobol. Horis waxa uu soo qabtay maxbuuskii saddexaad oo badbaaday, isagoo qaabdhismeedka shimbirta ahna ayuu kaxaysay. Marka Nicobol uu soo naaxayna ayuu arkay Horis. Horis waxa uu u sheegay inaad adigu tahay mid awood leh oo aan anigu u baahannahay jirka aadanaha si aan ugu noolaado dunida bini'aadamka muddo sannado aad u dheer. Ilaa haddana waxaan isku dayay dad badan oo macnahayga ila fahma si ay arrinkayga u fahmaan, balse ma jirin cid fahantay, dhammaantoodna way dhinteen. Balse adiga keliya ayaa ii dulqaadan kara. Haddaba hadda kadibna waxaan ku dhex noolaan doonaa jirkaaga ilaa iyo inta aan ka dhammaysto ujeeddada aan u imaaday dhulka. Nicobalna waxaasoo dhan aad ayuu ula yaaban yahay, waxa uuna la sii yaabay markuu arkay lugtiisii oo go'need oo soo naaxday. Horis ayaa u sameeyey lug bir ah isagoo arkaya, waa uu walwalsanaa, laakiinse aad ayay u cuslaatay. Aad ayay ugu adkayd inuu lugta birta ah ku socdo. Marka Horis ayaa jirkiisii soo galay, si fudud ayuuna u bilaabay inuu ugu socdo lugihiisa.
Markaa Nicobol ayaa lagu qasbay inuu dhagaysto Horis. Hadda halkaana waxaan ka ogaanaynaa dhammaan dadkii loo dilay si arxan ka daran, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey Horis, sababta isagu waxa uu raadinayay jir qaadi kara awooddiisii ayuuna hadda ka helay Nicobol. Hadda waxa uu rabay inuu haweeney guursado oo uuna ilmo ka dhalo, kaasoo noqon doona shisheeyaha labaad ama Horiska labaad, sababto ah markaasi waxa uu noqon doonaa mid aan dhimanayn. Marka waxaan ogaanaynaa in xali markii Jiili iyo Nicobol ay ku jireen baarka, jaajuus ayaa isha ku hayay oo si qarsoodi ah ula socday. Jaajuuskaas oo ay indhihiisa ugu jireen qalab macmal oo sirdoon ah. Kadib markii uu gaarigiisa ku soo laabtay, waxa u yimid makhluuq shisheeye. Shisheeyahana cid kale ma ahayna, waxa uu ahaa isla Horis. Nicobol ayaa xamili waayey culayskiisa, waa uuna diiday Horis inuu kusii dhex noolaado jirkiisa. Markaa Horis ayaa ku dhahaya, "Weligii adigu ma awoodi doontid inaad socotid, waxaadna tahay aadane." Horis waxa uu tusayaa awooddiisa isaga oo dilaya, waxa uuna ku yidhi, "Waxaan kugu baabi'in karaa ilbiriqsiyo gudahood." Nicobol waxa uu noqday mid daciifa, sababta awgoodna waxba ma oran karin. Inantii waxay aadaysaa maktabadda oo ayna wax badan ka taqaanaa bini'aadamka, aad ayayna u jeceshahay, sababta iyada ayaa bilowgeedii hore ahayd bini'aadam, hadda waxaa loo bedelay tamar, waxa ayna weli dareemaysaa wanaagga aadanaha. Si ay dib ugu laabato dunida bini'aadamka, waxay bilowday inay markaasi nafteeda halis geliso oo la afduubto. Sidaasi la mida qof ayaa afduubtay oo qalabkii wejiga birta kaga jirayna ka saaray. Markaas ayay horteeda ku aragtay xayawaan shisheeye ah oo u baahan inuu soo helo Jiili, laakiinse makhluuqaasi inta uusan dilin, Horis ayaa yimaaday wakhtigii saxda ah, waxa uuna dilay dadkii oo dhan, waxa uuna badbaadiyey Jiili. Qaabkiisa ayaa ahaa qaabka shimbirta, sababta awgoodna waxa uu la duulay Jiili, waxa uuna keenay qolka hoteelkiisa. Halkaasna waxaa ku jiray Nicobol. Jiili waa ay fahantay in qofkani uu wax si fiican ayayna u wada hadleen midba midka kale. Arrinkan waxa sameynaya ma ahayn isaga, balse waxa uu ahaa Horis. Baxdii dambe Jiili ayaa la kulantay isla saaxiibkeeda wejiga daboolan. Uu sheegay in hadda jiritaankiisii uu dhammaaday, waana kulankiin iskugu kaaya dambeeyey. Madaxweynihii waxa uu sidoo kale soo diraa makhluuq kale si ugu dhammeeyo inanta Jiili. Dabadeedna waxaan aragnaa Jiili iyo Nicola oo wakhti ku wada qaadanaya hoteelka. Xayawaankii ajaanibka ah ayaa halkaasi yimid oo soo weeraray Jiili. Markaa saaxiibkeedii ayaa yimid, kaasoo wata baabuur duulaya, halkii labadooduna ka carareen. Jaye ayaa bilaabay inuu dabagalo, laakiinse gacantiisa ayaa ka go'day. Ka duwan meeshii hore ayay saddexdoodii yimaadeen. Saaxiibkii ayaana siinaya isla kiniinka, kaasoo u sheegay inay tirtirayso xasuusteeda xun. Marka waxay noqon doontaa bini'aadam dhammaystiran. Inantii ayaa cuntay kiniinka, xalkii saaxiibkeedii ayuuna ku dhintay. Isla mar ahaantaana shisheeye khatar ah ayaa mar kale halkii yimid. Markaa Nicobol ayaa waxa uu weydiisanaya Horis inuu caawiyo. Horis ayaa halkaasi yimid, waxa uuna soo afjaray isla shisheeyaha. Kadib Horis waxa uu bilaabaya inuu halkaasi iskaga tago, waxa uuna awood siinayaa Nicobol, sababtoo ah Nicobol haddii awoodda lagala baxo ma socon karo. Sidaa darteed Horis waxa uu siinayaa qayb ka mid ah awooddiisa. Marka ayuu u imaanayaa inanta Jiili, waxa uu ku yidhi, "Dhankayga waxaa iiga kaa jira hadiyad khaas ah, ee fadlan ii ilaali hadiyadda khaaska ah, macnaheeduna waxaa kugu jira ubadkayga." Kadibna halkaasi ayuu iskaga tegayaa. Madaxweyneha iyo asxaabtiisa ayaana imaanaya isla ahraamta. Waxa uuna rabay inuu fahmo ujeedada uu Horis halkan u yimaaday. Kadib markuu madaxweynuhu usoo dhowaaday, gudaha ayaa loo jiitay. Isla markiiba waxaa la ina tusayaa in meedka madaxweynaha dibadda loo soo tuuray. Jiili iyo Nicobol waxaa u yimaaday ciidamada. Nicobol waa la xiray, sababtoo ah ciqaab ahaan isaga waxaa u hadhay muddo hal sano ah. Waxaa la ina tusayaa Jeeli oo hadda noqotay bini aadam dhammaystiran. Sheekada ayaa u wareegaysa muddo hal sano kadib, waana wakhtigii ay ciqaabtu u dhammaatay Nicobol.
Isaga waa laga sii daayay xabsiga, waxa uuna aaday si oo la kulmo Jili. Si wanaagsan ayay labadoodii u wada kulmeen. Nicobalna waxa uu arkay ilmo timo buluug ah leh. Ilmahana cid kale ma ahayn ee waa curudkii Horis. Markaas ayuu isku dayay inuu samada fiiriyo, waxa uuna halkii ka waayay ahraamta. Taas kadibna waxaa la inoo tusayaa in Horis uu weli kusii jiro socodkiisa hawada sare. Cunuga hadda Jeelis u dhashayna waa Horiskii dhaxli lahaa aabihiisa. Halkan ayuu filimku ku dhammaaday. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ka fiirina magaca filimka dhammaadka muuqaalka, like noo muhiim, kuna soo biir barahayga social media Mr Ducaysane. Mahadsan.